Halkan oo ah duleedka bari ee magaalada Buuhoodle waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey wafdi ka socda Mataana Hawd oo kasoo kicitimay degmada Ceegaag. Wafdigan waxaa hogaaminayay gudoomiyaha Mataana Hawd Cabdi Xaaji Cali Cilmi Cabdiriigle, waxaana ka mid ahaa gudoomiyaha degmada Ceegaag Axmed Ciise Cawil, dhalinyarada Mataana Hawd. Waxaana halkan kusoo dhoweeyey dhalinyarada Mataana Hawd ee dhigooda ah ee Buuhoodle, cuqaasha, waxgaradka iyo dadweynaha deegaanka Buuhoodle maanta soo dhoweyntooda aan u kala harin. Wafdigan ayaa loo gelbiyey gudaha magaalada Buuhoodle, waxaana inta badan lagu soo wareejiyey wadooyinka gobolka, iyadoo markii dambe wafdigan la isugu biyashubteen garoonka kubadda cagta ee xabadda Stadium Football ee ku yaala Buuhoodle. Ugu horeyntii waxaa halkan ka hadlay gudoomiyaha guddida Mataana Hawd iyo ku-xigeenkiisa Cabdi Xaaji Cali Cilmi Cabdiriigle iyo Caaqil Cabdisamad Cali Xasan. Waxaa halkan si weyn loogu mahad celiyey garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, iyo ergadii nabadeynta ee ka qayb qaadatay heshiisiinta Mataana Hawd.
Wabarakaatu. Dhammaan dadka xafladda jooga ee reer Buuhoodle ay u horeeyaan Mataanaha Hawd iyo ciddii kale ee ka soo qayb gashay reer Buuhoodle, Ilaahay baa mahadle, iyo dadkii maanta oo dhan bacadka taagnaa, annagoo aad iyo aad uga runtii uga xun dadku inaannu ku daahnay haddaannu nahay garabka mataanaha Ceegaag. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, dhallinyaro iyo waayeel, odayaal, waxgarad, hooyooyin iyo dhammaan bulsho weynta, bahda saxaafadda, culimada iyo guddida Mataanaha Hawd, caaqil ha u horeeya caaqil guddoomiye Cabdisamed Cali, xogeeyaha mataanaha Cumar Cabdi Haaruun, dhallinyaradii soo abaabushay xafladdan quruxda badan iyo soo dhoweynta aan la soo koobi karin ee kalgacalka iyo qalbiga furan leh ee aan loo kala hadhin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka mar labaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin farxadeed, waana maalin weyn, waa maalin farxadeed. Ilaahay baa inoo suuro geliyey. Wax badan baynu soo daadahaynaynay, dhul badan baa loo maray. Waxaa laygu yidhi, "War Cabdiriiglow, xaflad baad tegaysaa, maad soo labisatid?" Anigu nabaddaan ku labisanahay baan ku idhi, nabadda. Waxaan u malaynayaa ergaday ilaa sax dheer soconaysay, nin waliba shaarkii iyo surwaalkii uu sitay iyo macawiistii inuusan iska bedelin. Waxa weeye aan leeyahay, dhallinyaroy, idinkaa dee noo labisi karaa, nabaddaa lagu labistaa. Waxaa weeye haddaannu annagu soo shaqaynay oo aannu wax badan u marray oo Ilaahay inoo suuro geliyey, haddaannu nahay odayaashii iyo cuqaashii iyo isimadii iyo waxgaradkii kale, nabaddii dee waannu idiin sidnaayey, idinla naga guddooma oo naga qabto, inoogu shaqeeya, inoogu shaqeeya, idinna ku shaqaysta. Kuwa ku shaqaysanaya ugu faraha badani waa idinka soo qaban kuwaannu halgamayno, aanu mustaqbilkooda rabno ee aanu mustaqbilkooda doonayno inay mustaqbil wacan yeeshaan oo ay yeeshaan, waa ay dhallinyarada weeye, rag iyo dumarba.
Isimadii iyo odayaashii iyo waxgaradkii ka soo shaqeeyey nabadgelyadan ee hormuudka u ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Waxaannu kale u mahadnaqaynaa reer Buuhoodle oo dhan iyo reer Sool oo dhan. Waxaa ahaydeen wax nabadda ka shaqeeyey, wax jeclaa iyo wax ku farxay. Kulligiin waa mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa nabadgelyadaa uuna siiyey inuu noo xasiliyo oo mid waarta oo wiil wiilkii gaadha Ilaahay uu ka dhigo.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa nabadgelyada inuu inoo taam yeelo. Ilaahay ha inoo taam yeelo mid caama oo deegaanka iyo gobolladeenna iyo Soomaaliya oo dhan gaadha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid waarta oo Soomaaliya oo dhan nabadgelyo ay hesho Alle subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo. Waxaynu Ilaahay ku mahadnaqaynaa nabadgelyadaas.
Waxaynu mahad celinaynaa cid kasta oo ka shaqaysay oo ugu horreeyo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo isimadii kale iyo cuqaasheenna iyo waxgaradka reer Buuhoodle iyo waxgaradka deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Dhammaantood waa u mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
11 dhallinyaro oo dhallinyarada Mataanahawd ka mid oo Buuhoodle joogta, waxaana fududeeyey barnaamijkaas Salebaan Cabdi Xuseen oo ah labada dhinacba mataan ka tirsan labada dhinacba. Haddii aan loo garanayn Salebaan Cabdi Xuseen waa Dhega Weyne ay jeex, haddii naanaysaha la garanayo waxaa weeyaan barnaamijka ninkaasaa fududeeyey oo labada mataanba ah.
Tacaala bacdal mahad Ilaahay kadib, waxaan u mahad celinayaa ciddii hawshan bilowday, Garaad Jaamac Garaad Cali ugu horreeyo, ismadii kale ku xigaan, cuqaashii labada garab oo khayr Allaha siiye juhd iyo dadaal geliyo, guryahoodii iyo xilliyadoodii iyo taymkoodii u bixiyey. Guushii aad u keenteen dhallinyarada Mataana Hawd waannu guddoonsannay. Guul iyo gobonnimada maanta muuqataana ka makhraati kacaysa. Waxaan leeyahay dhallinyarooy, nabadda idinkaa laydiin keenay. Maantana waxa aynu joognaa waa Buuhoodle oo midnimada dhallinyarada Baha Hawd ku midaysan yihiin, Mataana Hawd. Waxaan rabaa halka inaan uga sheego, dib baynu u dhacnay, nabad darradu dib baynoo riday. Guri iyo goob iyo gogol baynu wada lahayn. Cidda maanta loo baahan yahay inay beddesho oo horumar u beddeshaa waa dhallinyarada. Soo dhallinyarada ma aha? Waxaan maanta Ilaahay mahaddii ah haddii waalidiintii iyo waxgaradkii iyo odayaashii dabadeenna fadhiyey ay ina wada hor taagan yihiin iyaga oo jecel waxa inaga muuqda ee nabadda ah. Maanta Cabdidhiigle waxay ugu dambaysay muddo hore oo fara badan inaannu isalaanno. Maanta saakaa igu horraysayoo 10 sanoo dhadhow ismaanaan arag. Waxay ii ahayd arrin aad iyo aad iigu ah qiiro iyo farxad. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaana maanta anigu halkan anigoo ku hadlaya magacayga Salebaan Cabdi Xuseen Dhegaweyne, may ahayn ujeeddadaydu wax siyaasad la yidhaahdo, golahana ma taallo. Nabad, nabad baa ina wada deeqda kulligiin.
Diina gudanno. Markaan intaa ka gudba, ilmaadeerayaalow, dadkiinna waanu na soo dhoweeyey reer Buuhoodle. Waxaan dee dhexda ka maqlayey Mataana Hawd. Markaa dhammaan dadkiinna waad mahadsantiin. Waxaan leeyahay markaa ha laga sii wado nabaddii iyo wanaaggii. Way qaateen odayaashii, si aad ogtihiinba, intay soo mareen dalkoo dhan yay nabaddii qaateen. Way qaateen haweenkii oo waxay Ceegaag oo ugu dambaysa ayay ku qaateen haweenkii. Innana
Dhallinyaradayada dhiggayaga ah ee Mataanaha Hawd ee aanu soo dhowaynaynay, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaannu bogaadinaynaa oo ka mahad celinaynaa sida fiican ee ay u soo ajiibeen. Waxaan leenahay ma nabadda horey baa loo qaatay inaynu ku shaqayno oo maxaanku ilaalino unbaa laynaga doonayaa. Waa ma qaadanna.
Reer Buuhoodle, salaan ka bacdi, hadal waxaan leeyahay Mataanaha Hawd, hadalla waxaan leeyahay reer Buuhoodle. Hadalka Mataanaha Hawd, hawsheenni way dhammaatay. Dadka inaynu horumar u samayno oo ayna dabagalaan reer Buuhoodle uunbaa inoo hadhay. Ballan baynu leennahay. Dadka reer Buuhoodle waxaan u sheegayaa, nabadgelyadu waa inoo wada dan. Nin walbana waa laga rabaa qisaasta iyo daacadnimada, isjacaylkuna wuu inaga wada dhexeeyaa. Sida aad u soo xaadirteen danta reer Buuhoodle aan ugu soo wada xaadirno. Wasalaamu calaykum.
نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan waa salaamayaa bulshaweynta reer Buuhoodle ee soo dhowaysay walaalaha Mataana Hawd. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa idinka mahad celinaynaa sida sharafta leh ee aad noo soo dhowayseen ee aad u jeceshihiin nabadgelyada, horumarka iyo midnimada dadka reer Buuhoodle. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, Ilaahay baa mahad lehe, isimadii uu u horreeyey Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac ee ka shaqeeyey nabadgelyadan maanta halkaa maraysa. Isimadaana waa u mahad celinayaa dhammaantood. Cuqaashi baan u mahad celinayaa, ningarboodkii baan u mahad celinayaa arrintaa ka shaqeeyey. Waxaan u mahad celinayaa labada beelood ee walaalaha ah ee horumarka iyo nabadgelyada ku heshiiyey.
Waxaan leeyahay Ilaahay, Ilaaha weyn ee waaxidkaa waxaan ka baryaynaa inuu inoo kordhiyo midnimada iyo horumarka iyo nabadgelyada. Intaa markaan ka gudbo, shirku wuu inoo dambaynayaa. Xafladdani waxay daaran tahay in laysdhex galo oo maxaanku idhaahdaayey Mataanahawd ay sida maaragtaa wiil iyo walaalkii isu maaragtaa laabta isu gashadaan, insha Allah bidmillaahi kariim. Midnimaa inoo ballama Mataanahawdow, horumar baa inoo ballana. Waxaa inoo ballana wixii aynu 15kii sannadood muxuu ahaa kaga hadhnay dadka inaynu iminka kaga horrayno sannad gudihii. Wartaa ma ku ballannaa? Aad baad u mahadsantihiin.
Idinkaa waxaan idin xasuusinayaa, dhallinyaroy, qisadii ku dhacday labadii reer ee la odhan jiray Aws iyo Khasraj. Waxay ahaayeen Madiinay degganaayeen, laba reeroo waxay ahaayeen collaytamay. Markii dambe waxay gaadheen heer ah inay yidhaahdaan intaa la nebigu saaxiibtisiiyey inuu maaragtay ay gaadheen nin kastaa inuu ku yidhahdo xaaskaygaan kuu furaya, adigana ku soo dhowow taad u baahan tahay. Gacmaha isqabsadeen, way walaaloobeen, way isdhex galeen, ganacsigii baa dhex maray. Waxaa dhacday xitaa inuu mid ku yidhi kii kale, walaalow, maalkaaga iyo xaaskaaga allaha kuu barakeeye, suuqaan aqaanaayo, ganacsigaan aqaanaaye, ganacsiga i tus. Inuu markaa suuqii geeyey oo ganacsi u furay oo suuqii geliyey. Marka waxaa laynooga baahan yahay horumar iyo isqabsi iyo iskarabsan. Marka waa soo dhowaynaynaa.
Ee sharafta badan ee inta badan aad u taagneedeen bacadka, waxaan leeyahay rag iyo dumarba aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaa loo baahan yahay annagu ka odayaal ahaan, odayaal badan baanu ku wadnay dhallinyarada aad naga dalbateen ee Mataanaha Hawd, anigii iyo guddoomiye Cabdiriigle Cabdi Xaaji Cali. Waxaan leeyahay nabaddii waad qaadateen, Baahawd nabaddii waa qaadateen, Baahawd nabaddii way qaadatay. Waxaa loo baahan yahay in la gaadhsiiyo beelaha kale ee dega gobolka Buuhoodle oo layswada garabsado si loo helo Buuhoodle mida, Buuhoodle waxtara, Buuhoodle waxqabad ah, Buuhoodle sharaf leh, Buuhoodle wax kastaa goyn kara. Waxaad wax ku noqon kartaan reer Buuhoodlow, nabaddaad wax ku noqon kartaan. Qofkii qoriga wato oo la ilaaliyo, la caydhiyo oo la yidhaahdo dhig qoriga. Ma aha dadka dega meesha Buuhoodle, dadka dega ma aha Baahawd qura, ma aha, 100 beelood baa dega. Waxaa ku dayasho mudan waxa wacan baa ku dayasho mudan. War waxa wacan ead horseedeen ha laydinkaga daydee, gaadhsiiya beelaha kalena aad iyo aad.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa labada beelood ee isku beesha ah ee fududeeyey, ee maqlay, ee u dhaganuglaaday, ee wax kasta oo ergadu ay tidhaahdo haahee yidhi, ee wax kasta oo caloosha iyo uurka ay ku haysteen ku liqay ayaan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa wafdidii ballaadhneed ee dowlad deegaanka ka timi oo si aad iyo aad mug iyo miisaanle nabadgelyada uga qayb qaadatay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabka reer Buuhoodle, cid kasta uu yahay, oo nabadgelyadaas ficil iyo qowl aan waxba u kala hadhin maanta soo dhowayntii. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaan u sii mahad celinayaa Salebaan Cabdi Xuseen oo maanta xafladdan dhallinyarada ku maamuusay. Salebaan, waad mahadsan tahay. Waxaan leenahay dadka dhallinyarada wax haystaana ha ku daydeen oo geesinimo ha muujiyeen. Aad.